Meeshaan haddaan kuu bilaabo, waxay ahayd district ama degmo xilligii 50-aadkii, 60-aadkii meelahaas, 50, 55-tii meelahaas, 56-dii meelahaas, Ceelbuur magaalada la yidhaah aa laga xukumayay. Ka bacdi markii gumaysigii baxay oo xoogow laysu furmay, in magacaas degmadaas loo bixiyo, Gaalkacyana ay noqoto meel ka tirsan oo degmaha Gaalkacyo ka tirsan Mudug ay noqotay. Taariikhdeeda geedigalkeeda marka saas loo fiiriyo, ka bacdi magacyaa u baxay, Dhuusamareebaa u baxday, magaalo madaxdii Gal Guduud ah u baxday, waxaa u baxay Central Region, gobollada dhexe, Ricirta inay tahay Kalabar. Waxaasoo dhan waa ku deedamayeen. Marka adiga taariikhda aad daba joogto, magaceeda iyo meesha uu ka yimid iyo xilli degmo laga dhigay, saasay ila tahay inaan saas kuugu tibaaxano waa jeclaa. Okay, meeshaan marka waxay ahayd meeshaas oo kala baraysa Gaalkacyo iyo Beledweyne, degmadana ah. Kacaankii libineed oo rabay dalka oo jidadka bixiyey oo magacyada asteeyey oo iskuullada fidiyey, waxay u bixiyeen Dhuusamareebteedii, waxay ugu dareen gobolka Galguduud magaalo madaxdiisii. Maxaa guduudan aan isweydiino marka? Waxaa guduudan halkan haddaad ka baxdo, aad samaysid 3-4 kilomitir oo saan u baxdid, ciidda guduudanaad gashaa, Etoobiya ku geynay. Haddaa saan u baxdid Guriceel aaggiisa markaad joogtid ilaa Calaaduur, Balanballe, Etoobiya ciidda guduudanay ku geeyay. Saasaa loogu gedfay Galguduud. Inta cad oo sidan ah iyo inta guduudan, inta guduudan markay badatay, raggii GPS ka saaray Gal Guduuday isugu badiyeen. Magaala madaxdaasna waa noqotay. Xuduudda bari, gacantayda bari, waxay la wadaagtaa Ceeldheer. Ceeldheer baddu waxay u jirtaa 30, waxaa la dhihi karaa waa xeeb. Xaggaanna waxay la wadaagtaa xuduudda seeraha Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa marka la gaaro ilaa Balle Cad seeraha waxay la wadaagtaa xuduuddaas, sida Shaaguduud oo kale oo Balambar kor ka mara oo seeraha oo meelo calaamaha beri uga mudan tahay oo gumaysiga Ingiriiska ku muday. Okay, waqooyiga marka la yidhaah waxay la wadaagtaa Mudug. Koonfurta marka la yidhaah waxay la wadaagtaa Hiiraan. Magacyadan Hirshabeelle iyo Gal Mudug iyo waxaasi waa dhal la dhalay, laakiin qaabka afarta jiho saasay ula wadaagaysa. Okay, marka haddaad isweydiiso meeshaanu mamarkoo kalea markay badda tegayso, waxaa oggolaaday kilomitirka. Markaad is dhahayso maxaa Etoobiya ku darayna, kilomitirka oggolaaday. Marka aad dhahayso marka laga wareego Ceeldheer waxay xuduud la leedahay Shabeellaha Dhexe ama magaala magaciisa Jowhar oo isu jawaabaya Galguduud iyo dhexe. Yacni waxay isaga darmaan meeshaas. Marka aad isweydiiso oo tiraa maxaa gaarsiiyey, yacni haddii ay mar baddii la leedahay xuduud, raac jidkeeda meelaad ku eg tahay. Marka saasay ula wadaagaysaa Shabeellahaasna. Okay, marka afarteeda jiho waa saas. Xaggan marka la yidhaah waa meel la dhaho Gelinsoor. Xaggan marka la yidhaahna waa meel Matabaan ka sokaysa, Lebi Hiiraan. Xaggan marka la yidhaahna marka Ceelbuur waa 90, 90 lagu daray 120 oo badda tegaysana waa dhinacaas kilomitirka. Dhinacan iyada waa 90 xorriyaddeedu, oo waxaa canqaabay Ingiriiskii marinayey xuduudda oo Balanballe korkiisuu maraa, Cawda korkiisuu maraa. Okay, marka waa 90 kilomitr. Oo haddaa hadda isweydiiso Galmudug, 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 meeshaan hadda ka hadlayno oo Dhuusamareeb iyo waxay isku saaran tahay Cawdaq inta ka dhexaysa oo xuduuddaas yaroo 90-ka.